Bismillaahi raxmaan raxiim. Abwaankani dee kolba abwaanku dabayshii joogtuu ka hadlaaya. Dabayshan maanta joogta waxay sheekadiisu ugu badan tahay ninka la yidhaa Wabar. Markii hore la hadlay waaniga yidhi wabaariyo intuu wadayban waynagaa wariiriya, wadoqonimadoo waanfiyey naga walwaashiya, wanaagsanee suldaan wuxuu ahaa nabaadka wiiqayniya. Waddankani haddaadaatayuud coolu wareegaysuwa, wadeecadu xaggay kaa xigtaa lagu yar waabshaya. Ninkii waxaar yaroonkaa dilaa rag isku waayahiya, lacagtay walwaaleen raggii daara lagu wertaya, meydkood wadada lagu wadhaan wayse loo jeebiniya, oo weerka naagoho ma dhigintan iyo waagihiya. Walaalkaa ninkii dilay aduu kaa warsugayaya, wajaaliyo alley badey haddaad weerargelinina, lacaglayda waaweyn haddaad kaga waqaaqsinina, halkii wiilasheenii la dhigay tobanku waaxaynina, wardigaba haddaan lagu aqriyin wabara lagu waaweyn haddaa toban ka soo wacsanna, magaalooyin waaweyn haddaan laga walloon waina, wabaariyo waraabaana cunay wiilu badan wayn, hoy weysadaa haddaa tihiin kanuunkula wareegayso, waraabaha ka soo hoyo haddaad wira noo jeebisaya, dumarkaaga waaweyna waa laga waraajay, haddii kale la waaxidee waajibkaa gudadhi. Kaasi kaasuu ahaa. Dadaagabayga waa kaan beryahan duweendeediya, dibaaqayba waa taanka jaraa inan ku doodaya, hadbase anigoo dayayfay waxeegu daraniya, hiduuqayga goortoo galuu damanay geyo, balandayo dadaan kaga hadlaa meele loo day, dacwadiisa meeshaan la rabo aanini diiqsiyo, madugowda taariikhdu waa lamana daayacni, dee duwaanadii lagu qoraan soo dulmarayay, dee Somaliland dowladeed way daaweyn tahay, madaxweyneyaal dooraba dadahayn jiray, iyadoo iswaada dooxatoo dogob ku qiiqayo, iyadoo dareen kala kaloo daafu kala joogtaa, Cabdibaa dadaal badan baxsoo doonay nabadii. Waa Cabdiraxmaan Tuur. Damac dowladeed buu la yimid dagaaladeeniya, marxuumkii Cigaal baana haddana waya maamula, danaystow Rayaala daraa doorashuunteegaya, intaa dowladood nimaan diroo dararka maalayay, daruuraa dushooda amaroo kibir la daandamay, dariiqoo maraayabaa ninkaan dabay talayay, madaxweyne door noqon ninkaan ugu dadaalayay, isagoonan daal qabin ninkaan daarta sarageeyey, anigoo dadaal badan baxshoo daafacaatiya, hee dunidana u xiga maalintuu ii damqani waayey, oo dabendaabyaduu ii dhigaan dib u xasuustay, ehey doqole kay daajiyey dib ugu duushay, degelkaan lahaa maalintuu iga dacariyey, hediintiya kolkuu ii dulmaray dhaqanka duugobay, dembiyada kolkuu iga galuu daqaray geystay, dib u goosha waatay yahay dooda soo galay, dagaalkagama qaadine hadduu doorashada waayey, inuu anigu waan duday yidhaa doqon warkeedidhi, dee Somaliland baaban dumin doqon warkeedidhi.
Dee doogiya barwaaqadu adoy daarifta ku buuxdo, abaar baanu dool qaadayaa doqon warkeedidiya. Dee dabadhoon amxaar baan ahaa doqon warkeedidiya. Dabayl caafimaad iyo adoo nabad ku daaqaya, digdigiyo dagaal baa ka roon doqon warkeedidiya. Dunida maana ugu daweyn doqon warkeedidiya. Dunida baana ugu daweyn doqon warkeedidiya. Dalka kale dadyowgii lahaa way dilayaniya. Fulaannimada oo igu daweyn haygu diidiniya. Iyagaa dubkaygiiyo way damqanayaniya. Degmadii Quljeediyo halkii magucu ii duulay, dumarkiyo carruurtan didirin doqon warkeediidiye. Dee dooxii Wajaaliyo anoon dilana gaadhaynin, dee Buuramaa la dirir baan ahaa doqon warkeedidiya. Waxbaase gabaygu yuuni lee durkine waxaan ku soo duway dembiilaha distoorkiyo sharciga dawmiya ee ditan. Dee dembiguu ka gaalay qaranku waa miduna daynayne. Ana daabac baan kaaga dhigay daarta fooqale. Debedaa wareeg hoy wadigii diiday nabahaadii. Debedaa wareeg hoy wadigii diiday nabahaadii.